Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran Quruxda Qoyska Tuwa, walaashiina Maryan, soo dhawaada. Aad iyo aad idin salaamaya, qalbi to qalbi, niyad to niyada idin leeyahay. Cafis iyo caafimaad waan idin rajeynaa meel walba adduunka dacaliisa ka joogtiin. Waxaa rabaa maanta inaa idinka faa'iideeyo oona meeshan waraysi oga yeelo ogala yeelano walaasheen manaajaradeena Sacdiye Xirse oo noo haysa business. Hooyo walba oo rabta gurigeeda ayadoo joogto inay ka faa'iideysato, waxaa jeclays inaan uga faa'iideeyo oo aan maxay aheeday aan uga faa'iideyno ayadoo gurigeeda joogto inay business sameyn karto. So marka waxaa rabaa insha Allah callka noo soo gelin doona oona noogu jirto walaashan maanajaradeena Sacdiye Xirse. Insha Allah waxyaabo badan oo ka faa'iidey doontiin idinkoo gurigiina joogtiin, weliba aa income dhaqaalo fara badan sameyn kartaa. So insha Allah wixii faahfaahin iyo qaabkii aad ku sameyn laheedeenba insha Allah waxaan kala xiriireynaa oo khadka noogu jirto maanajarada Sacdiye Xirse oo joogta dalka Maraykan, hadduu Ilaahay yiraahdo. Walaashan Sacdiye Xirsi, kusoo dhawow channelka Quruxda Qoyska Two.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maryane, aad baad u mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka muuqda channelka Quruxda Qoyska. Adiga iyo inta maaragta ku xiran aad baa idin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaashay waan kaa qaaday salaanta, waan rajeynaa inay kaa qaadi doonaan dadka ku xiran channelkeena Quruxda Qoyska Two. Walaashay, waxaan rabaa inaa wax yaroo faahfaahin aa naga siiso, maadaama aad kambanigan ka mid tahay muddo dhowr sanana aad ka mid ahayd, ee tahay dadka in badan ku jiro oo ka shaqeysto, weliba adigoo aan ogahay inaa ilmo yaryar haysato, hooyana tahay, Maraykan, dalka Maraykan aan garanayo dhibaatadiisa iyo yacni muxuu ahaaye hooyanimo iyo wax walba mas'uuliyaddeeda hayd, adoo gurigaaga jooga income aad ka samaysid. Bal waxaan rabaa faahfaahin inaad siisid gabdhaha ku xiran channelka Quruxda Qoyska.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ugu horeyn waa sax saa u sheegta Maryaney, aniga waxaan ahay hooyo ciyaalkeeda aad u yaryar yihiin, haddana ka shaqaysata ilaa iyo businesskeedana gaarsiisata ilaa iyo 16 wadan in ka badan dhaqaale ka samaysa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta businesskani wuxuu yani heerka aan taaganahay uu ku gaaray waxaa waaye waa alaabta uu soo saaro tayada ay leedahay. Alaabta uu soo saaro tayada ay leedahayna qof walba ayaa u baahan, qof walba ayaa u baahan, banaanka ayuu kasoo iibsadaa. Marka hooyo kaste ayay dhaqaale ku samayn kartaa iyadoo ilmaheedii haysata oo gurigeeda joogta ayay dhaqaale aad u fara badan ka samayn kartaa. Alaabta aan iibinana waxaa ka mid ah qaybta difaaca jirka oo aad u tayo sareysa.
Maasha Allah.
Waxaa ka mid ah qaybaha laga sameeyo malabka, malabka saafi ah.
Maasha Maasha.
Waxaa ka mid ah alaabo uu malab ka soo saaro. Waxaa ka mid ah nutritionkii meesha ka maqneen, nafaqooyinkii, hadday noqon lahayd dadka waaweyn, hadday noqon lahayd ilmaha yaryar, iyo wuxuu soo saara oo aad u sarreeya xanuun walba. Ilaah baa xanuunka keena, laakiin kambanigan wuxuu usoo saaray geedo iyo wax malab uu ka sameeyey, wax dacar uu ka sameeyey oo natural ah oo lagula dagaalamaya xanuun walba oo ku jira jirkaaga, hadday noqon lahayd sokor la dejin waaye, hadday noqon lahayd cholesterol, hadday noqon lahayd dhiigkar, hadday noqon lahayd dhibaatooyinka ku dhaca hormone balancega. Yacni dhibaatooyinka hormone ku dhaca aad bay u fara badan tahay, xataa haddii ukumahaaga ay daciif yihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kambanigan wuxuu soo saaray waxyaabo kuu fududeynaya inaad si fudud uur ku yeelato iyo dhibaatooyinka ku yimaada qalqalka, yacni caadadoo kale, waxyaabo badan oo hormone balance rag iyo dumarba ayaa jira oo maasha Allah tabaaraka kambanigana soo saaray. Waxaan meesha ka maqan, Maryaney, weight managementiga, waxyaabaha lagu yareeyo miisaanka ama lagu kordhiyo miisaanka oo si dabiici kambanigan usoo saaray. Waxaa ka mid ah skin careka, yani dhibaatooyinka ku dhaca maqaarka oo maasha Allah tabaaraka Allah iyo quruxdaada si dabiiciya inaad maasha Allah tabaaraka Allah oo aad ku soo celiso. Waxaan meesha ka maqnayn, Maryaney, anoo hadalka aanan rabin inaan sii badiyo, waxaa ka maqan meesha personal careka, waxyaabaha uu qof mar walba u baahan yahay, hadday noqon lahayd timihiisa inuu tage yacni si wanaagsan uu u helo product aad u fiican, haddii uu u baahan yahay maaragtay waxyaabo dabiici ah ee personal care ah, sida maaragtay Colgate, waxyaabo badan ayuu soo saaraa kambanigeeda.
Aad iyo aad.
Marka lacag aad u fara badan ayuu bixiyaa qofka ka shaqaysanaya. Productigiisa ma soo koobi kara, Maryane, laakiin waxaan ku qiyaasnaa ilaa 350 product ka badan oo midba midda kale ka tayo sareysa ayuu soo saaraa kambanigeeda.
Maasha Allah.
Haddii aad ka shaqaysatana alaabtii aad baa lagugu raqiisin doonaa, meel walbana waad ku iibinaysaa. Waxaan kuu hayaa global business oo caalami ah oo all the world ka shaqeynaya adoo gurigaaga ku dhex jira, haddii Ilaah idin ka dhigo.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adigoo gurigaaga joogo, marka anigoo gurigeyga joogo, markii aan rabo inaan kambaniga kusoo biiro, adiga yacni lacala qof hadduu rabo inuu kambaniga kusoo biiro, uu rabo inuu ka mid noqdo, productiga uu iibiyo, yacni qofka lala xiriiraayo oo dadkii systemka tusaayo waa adiga, soomaha, managerada Sacdiye Xirsi?
Haa walaashay Marine, maasha Allah, tabaarakallah. Way la soo xiriiri doonaan Soomaali meel walba ay ku nooshahay. Businesskana waa business u furan qof walba oo raba inuu noloshiisa iyo xilligan hadda uu ku jiro inuu wax ka bedelo. Waana diyaar kamid noqoshada, Maryanay, aan kuusii raaciye, waa free, wax lacaga lagama qaado qofka, laakiin waxaa muhiima qofka inuu productiga alaabta iibsado si uu u gaaro, yacni inay alaabta u raqiisto iyo inuu ku iibin karo online iyo offline ba, all the worldna uu ka shaqayn doono haddii Ilaah idin ka dhigo.
All the world by telephone laga shaqeyn karo, looga shaqeyn karo, oo alaabta qof walba meeshuu joogo alaabta ma ka helaa? Lacala qof Soomaaliya joogo hadduu kusoo waco, lacala qof wadanka Maraykanka joogo, lacala qof Canada joogo, qof walba yacni alaabta meeshuu doono ma ka heli karaa?
Haa Maryanay, maasha Allah, tabaarakallah, waa su-aal aada u fiican. Qof walbo meesha uu joogo ayuu ka helayaa, sababto waxa waye kambanigii baa kula shaqeynaya, alaabta isagaa meel walba ku diyaariyey. Adigana maadaama aad kambaniga shareholder la noqoto oo business aad ka dhex furato, meel walba isagaa kugu diyaariy. Uma baahnid adiga intaa baxdid inaad delivery qof u samayso ood alaabta ugu dirta boost, uma baahnid. Laakiin adoo telefoonkaa ku jira ayaad qof adoo Maraykan jooga ugu diri kartaa, caalamka dhan aad kala shaqayn kartaa ood alaabtii ka gaarsiin kartaa. Sabab waxaa waaye kambaniga asaga alaabta meel walba kuu geey, ilaa 176 wadan ayuu ka shaqeeyaa kambanigu, xarun waaweyn ku leeyahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad aa umahadsantahay walaashan Sacdiye Xirsi. Lambarkana shaashada ayay ka muuqataan, ay ka muuqdaan, ay ujeedaan yacni asxaabta ku xiran channelka Quruxda Qoyska 2 ay kasoo wici karaan insha Allah wax walba oo faahfaahin ay u baahan yihiin, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Sida idiin sheegay, adigoo gurigaaga joogo, hooyo ilmo heysata ah, oo aadan bannaan u tegin, oo aadan u wareegin, oo aadan maxay aheeday isku dhibin, baa gurigaaga muxuu ahaye ku shaqaysan kartaa, income ku samayn kartaa. Taas waa xaqiiq. Haddii aa u baahan tahay weliba wejigaaga dayactir ina uga baahan tahay oo wejiga uu kaa halaysan yahay, geed dabiici ah oo weliba dacar ka samaysan, geedka dacarta ee faa'iidadiisana iyo waxyaabaha badan uu taro idinkana waa wada ogtihiin, annagana waa ognahay, laga sameeyey oo xaqiiqo ah oo la wada ogyahay, oo dad badan oo inta wejigooda ka halaabay ku najaxay ay jiraan. Insha Allah kala xiriir lambarka shaashada ka muuqdo ee idinka qaban doonto walaashan Sacdiye Xirsi, hadduu Ilaah subxaana watacaala qadaro. Sacdiye Xirsi, adigana aad iyo aad iyo aad aa umahadsantay. Insha Allah waan rajeynaa inaa soo dhaweyn doonto, dadku soo wici doono insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaarkalla. Aad baan kugu mahad celinayaa Maryan, adiga iyo inta ku xiran channelka Rays, yacni Quruxda Qoyska 2. Maasha Allah, tabaarakallah, aad baan ugu faraxsana.
Haye walaasha, asalaamu calaykum. Insha Allah walaalaha qaaliga ee videoga intaas kusoo gabagabeynaya, dhawaan inaan videoga sii dheereeyo. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagaa sasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.